Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Dadweynaha reer Wajeer, Wajeer West, horta waa in salaamaya. Salaanta kadib, mashruucaas sheegtay xaji waa jiraa. Waxaan hagaajin rabaa mashruuc ah ina dadka indhaha loo fiiqa, dadka indhaha ka xanuunsan indhaha loo fiiqa, daawo la siiya, ookiyaalayaal la siiya. Wixii maaragtay Kenya loogu soo safraya Nairobi oo Nairobi loo imaanaya xagga u geynay dadkii. Hay'ad oo MIK la dhahaa iyo aniga partner garaynay xafiiskayga dadkii inaan indhaha ka fiiqno, u fiiqno, kiyo aan siino, indhaha laga daaweeyo ayaan rabnaa. Waxayna bilaabanaysaa taariikh 21 ilaa taariikh 25 oo Hadhaadho ah, taariikh 25 ilaa taariikh 29 oo Giriftu. Dadka hadda so far waqtiga hadda hadalkoon joogno waxaa isdiiwaangeliyey Hadhaadho bis, waxaa isdiiwaangeliyey dad aan ku qiyaasnay 500 oo qof. Dadkana nimanka hadda shaqada qabanayana waa 14 dhakhtarood oo halkan ka tegaysa dhaarta Axadda ah subaxdii. Subax galabtiina Hadhaadho unbay sii tagayin, horey ayna shaqadooda ka bilaabayin. County governmentna ma shaqo fiican ay la qabatay oo maaragtay ambulanceyaal iyo gaariyaashii meeshii dadka lagu qali lahaa ayagaa diyaariyey, ayakana shaqadaas ay hayaan. Shaqadana hadda dadka waxaan ugu baaqayaa, fursaddan waa fursad qaali ah, waa fursad oo waqti kasta soo marta ma aha, inay ka faa'iidaystaan oo ay soo diiwaangeliyaan, oo qof kasta oo Wajeer West ku sugan oo indhaha xanuunayeen ay imaadaan oo dhakhtariintan waqtigan hadda xadirka ay ka faa'iidaystaan. Waxaana u ballan qaadaa reer Wajeer West, haddii loo baahda waqti kasta, sanad kasta, inaan mashruuc aan ku celcelinno oon dadkii maaragtay wixin la qaban karna aan la qabanno. Waa mahadsantahay.
Okay, mheshimiwa, lacala haddii tirada ay badato, xafiiskaada iyo hay'adda barnaamij kale mayaad keen doonteen mise waa sidee?
Haddii ay shaqada badato, dadki bataan, waxaan hagaajinaynaa inaan mar labaad lagu celiyo oo mar labaad hay'addii iyo xafiiskayga oo isku duuban aan waqti cilaamino oo waqtiga asaga dadka dhiman aan maaragtay loo hagaajiyo shaqadaas oo loo qabto oo lagu daaweeyo. Waxaa kale oo ay hay'adda qabanaysaa ilmaha yar oo wadnaha ka xanuunsan inay la qaado oo horta Wajeer la geeya hosbitaalka, la fiiriya haddii u baahan yahay cunugaas. Hadduu u baahan yahay cunuga asaga ah qalitaan oo operation ah, waxaa la rabaa inay ay kaa qalaya lacag laan. Wixii lacag lagu bixinay operation lagu hagaajinay, Nairobi la keenay, qarashkii waalidka waa laga bixinay. Laakiin waxaa muhiim ah cunuga horta in hosbitaal mar hore la geeyo, la ogaada muxuu qabaa. Hadduu u baahan yahay qalitaanna, hay'addeedan ku wareejinaynaa, ayakaa maaragtay bixinaya qarashkii qalitaanka. Anigana xafiiskayga wixii transport iyo waxaasaas aan maaragtay aan bixinayna, insha Allah.